Haddii soonku ina xakamayn waayo, haddaynu quluubta ka soomi weyno, haddaynu dhagaha ka soomi weyno, haddaynu indhaha ka soomi weyno, haddaynu carabka ka soomi weyno, haddii aynu gacanta ka soomi weyno, haddaynu uurka ka soomi weyno, haddaynu xubnaha kale ka soomi weyno, maxay tahay faa'iidada soomka ku jirta, walaalayaal? Maalin oo dhan qof soomana oo waxa weeyaan cunadii cabitaankii iska ilaaliyey, oo ooridiisii xalaashaha markaa xaggeeda u kici waayo oo iska ilaaliyey, oo markuu afurayo ku afuraya xabad sigaaraya mijinqaada ku afuraya. Yaa subxaana Allah, muxuu ku afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? War walaalayaal, soomku xikmadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala u jideeyey, xaaraanta haddaanu inaga kaxaynin, xumaanta haddaynaan kaga tegin, maxaynu soonkeennii ka faa'iiday? Baaraka Allahu fiikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. أيها المؤمنون عباد الله.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah ismiga laydhaa iyo magaca laydhaa Alxakiim. Sifaadkiisana waxaa ka mid ah sifatu alxikma, oo macnaheedu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walow u abuuray habkii ugu wanaagsanayd inuu u abuuray, wax waloo addoommaha u amray cibaadaadka, mid faral iyo mid sunnaba ana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmad iyo maqsad ayuu ka leeyahay. Ramadaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu soo simay, oo ka mid ah tiirarka arkaanta islaamka, rugniga afraad ka mid ah shanta tiira islaamka ku duldhisan yahay. Maxaa soomka laynoogu faral yeelay? Iyadooynu addoommo Ilaahay nahay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray ay tahay inaynu fulino, iyadoo xataa aynaan xikmadaba fahmin. Ilaahayna Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: innamaa qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, mu'minka iyo mu'minadda halkudhaggoodu waxau yahay kitaabkiiyo sunnada marka loogu yeedho, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka marka loogu baaqo, samicnaa wa atacnaa, Ilaaha warkaagii waannu maqallo, waannu fulinay weeye. Iyadoo xaalku sidaa yahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmadaha uu ka leeyahay cibaadaadkan Qur'aanka iyo sunnadaba markaa waxa weeyaan waa ku xardhan yihiin. Waxaa ka mid ah haddaba, walaalayaal, xikmadaha guud ahaanba cibaadaadka laynoogu sharciyeeyey, cibaadadan soomkana laynoogu sharciyeeyey, waxa weeyaan xasuusin layna xasuusinayo iyo sidii aynu u xaqiijan lahayn ujeeddada weyn ee Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo abuuray, oo ah inaynu Alle subxaana wa tacaala addoommo u nahay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Allah tabaaraka wa tacaala addoommaha wax kale uma abuuran. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu abuurtay cibaadadiisa iyo in Alla subxaana wa tacaala aynu ku keliyeyno. Idan soomka waxaa laynoogu faral yeelay taxqiiqu alcubuudiya, inaynu taxqiijinno addoonnimada, maxaa yeelay addoonku sayidkiisa inuu aqbalo weeye.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xadiidka alqudsi waa kii markaa waxa weeyaan ku tilmaamay suu rasuulkeennu tabaaraka calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan uu ka wariyey: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Wuxuu uga tegayaa addoonku cunnadiisa iyo cabbitaankiisa aniga daraadday. Ilaahay dartii baynu uga tegaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xikmadaha soomka loo jideeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno, oo xikmadaha kuwooda u waaweyn ka mid ah marka laga yimaado tawxiidka. Tawxiidkaanuu farax ka yahay iyo addoonnimada la taxqiijinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ba alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Alle wuxuu idhi dadkii iimaanka laga helo soom baan idinku faral yeelay, sidii ummadihii uga horrey idinka horreeyba aan ugu faral yeelay soomka. Waa cibaado soo jireena. Maxaa laynoogu faral yeelay? Xikmadaha ku jira maxaa ka mid ah? Lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay ugu cabsataan, si aad diinta ugu dhaqantaan, si qalbiyadiinna iimaanku markaa ugu kordho, si aad awaamirta Rabbi iyo rasuul idin fareen ula timaadaan, Rabbi iyo rasuul waxay idinka reebeenna aa uga tagtaan. Lacallakum tattaquun. Mar kale Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay aakhirka aayaadka uu kaga warramayo soomka Rabbi tabaaraka wa tacaala: kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaas lacallahum yattaquun. Sidaasi baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha Ilaahay aayaadkiisa ugu saafsaafaya oo ugu caddaynaya likay tattaquun, si Alla tabaaraka wa tacaala ay ugu cabsadaan. Xikmadaha soomka waxaa ka mid a, walaalayaal, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkan iyo cibaadadan aynu alla caabudayno saynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu badhax tiri lahayn, niyo wanaagsan aynu ula iman lahayn, ikhlaas iyo niyad samaan aynu ugu gudan lahayn. Maxaa yeele camalka Ilaahay loo shariik yeelo Ilaahay ma aqbalo tabaaraka wa tacaala. Waxaana Rabbi tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi uu ku yidhi: ana aqna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka maciya hayrii taraktahu wa shirkah. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: cidla wax la wadaajiyo aniga ugu hodansan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aniga cid kale haddii wax laga dhexaysiiyo, waxa iyo ciddan laga dhexaysiiyo waan uga tagaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa hani maxmuuda oo kaaftoon oo markaa waxa weeyaan addoomihiisa ka maarmay, cibaadadana aan aqbalin in cid kale markaa lala wadaajiyo. Maxaa yeelay waa xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala la gaar yahay. Niyo wanaagsan oo ka durugsan ismaqashiin iyo istusnimo. Muslim saxiixiisa xadiidka ku jira min xadiidi Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, waxau ihi saxaabigaasi: nebigaan maqlay isagoo leh, Alla wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaaye, kullu camali bni aadam yudaacafu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Addoonku camalka uu samaynayo isagaa leh, waana loo labalaabayaa. 10 jeer baa loo labalaabayaa, ilaa 700oo jeer baa loo gaadhsiinayaa. Qaala Allahu caza wajal: ila sawm, soomku mooyaane, fa innahu lii wa ana ajsii bih, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Soomka mooyaane, soomka anigaa le, anigaana ka abaalmarin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cunadiisii iyo cabbitaankiisii iyo rabitaankiisii daraadday buu uga tegey. Xikmadaha soomka laynoogu jideeye waxaa ka mid a, walaalayaal, tadkiiru lmuslim biikhwaanihi min alfuqaraa waalmasaakiin. Xasuusin layna xasuusinayo si aynu ugu dabci lahayn, ugu nixi lahayn, uguna naxariisan lahayn walaalaheenna muslimiinta ee baahan, gaajadu ay hayso, haraadku hayo, aan awoodi karin, aan tahli karin in wixii ay cuni lahaayeen ama ay cabbi lahaayeen inay jeebkooda kala baxaan ayaa laynagu xasuusinayaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, waajibaadka laynagu faray waxaa ka mid ah: wa bilwaalidayni ixsaana wa bidi lqurba walyataama waalmasaakiin. Samafalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu samafalayno cidda waxa kow ka ah cibaadada Alle tabaaraka wa tacaala markii laga yimaado waalidkiina dhala inaynu u samafallo, masaakiinta iyo qaraabada iyo dadka baahanna inaynu u samafallo, oo wixii aynu tari karro markaa aynu tarro. Nebigeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkiiba markaa waxa weeyaan Abi Daa'uud iyo Imaamu Axmed, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Arlada isaga naxariista oo dadka dhulka jooga u naxariista oo idinku isu naxariista, Allaha idinka sarreeya ayaa idiin naxariista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa naxariistu bani aadamka iyo insaanka iyo muslimka waa dhaafsiisan tahay, oo xataa xayawaanka inaynu u naxariisanno ayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray.
Rasuulkiisuna inoo sheegay naxariista Alle tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam 100 naxariisood, 99 baa dib loo dhigo oo aakhire ku dambeeya. Mid qura Ilaahay caalamka iyo addoommaha u qaybiyey iyo markaa waxa weeyaan caalamka oo dhan, xataa alxayawaanaat. Waana ta uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, neefka yari markaa waxa weeyaan neefka dhalay, neefka yaree uu dhalay, ama dugaag ha noqdo ama neef xoolaha ha noqdee, inuu addinka ka hoogaamiyo oo markaa uu ka ilaaliyo si aanu markaa ugu istaagin. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Arlada isaga naxariista, Ilaaha idinka sarreeya ayaa idin naxariisan, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey dadkii hore wanaagsanaa, waqad su'ila bacdu salaf lima shurica asiyaam, soomka maxaa loo jideeyey baa la weydiiyey salafka iyo dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mid ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuc falaa yansa aljaa'ic, si marka ka qaniga ah ee waxaystaa uu u dhandhamiyo xanuunka ay gaajadu leedahay iyo dhibka gaajadii haraadka, si uu u dareemo oo aanu u ilaabin walaalkiisa kale markaa baahan ee haraadan aanu u ilaabin. Waa ka nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ruux dumar oo ka mid ah dumarka xunxun ka mid ahi inay harraadday oo ay ceel markaa ka soo cabtay, intay ku daadegtay, markay ka soo baxdayna ay aragtay ay markaa waxa weeyaan halkii rakadii iyo darkii ceelka iyo dhoobadii qoyanayd markaa waxa weeye leefleefaya haraadka daran ee haysta darteed. Dabadeedna intay ku daadegtay ceelkii ku noqotay ee tidhi: "Walle haraadkii aniga hayabaa kanoo kale haya." Muuqeedii iyo khufkeedii ayay biyahay u soo dartay, way waraabisay. Taasaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu markaa dembi dhaafay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xikmadaha soomka laynoogu jideeyey waxaa ka mid ah in akhlaaqda iyo dhaqanka qofka muslimkii, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu marka ay wanaagsanaato. Oo soomku qofka ayuu dhisaa, akhlaaqdiisa ayuu dhisaa, waa toosiyaa oo waa hufaa oo waa haadiyaa. Wasiyaamu junna, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiisulqudsiga ah saxiixaynka ku jira, rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: soomku waa gaashaan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salatu, soomku waa gaashaan. Waa run, xumaanta gaashaan buu ka yahay. Oo qaaliban qof sooman oo Ilaahay dartii u afxidhan oo waxa weeyaan soomkiisa ilaashanaya, xumaan iyo macsiyo ma dabaasho, mana kibro, dadkana ma jiirjiidho. Waa gaashaanoo cadaabkuu gaashaan ka yahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, haddaynu la nimaadno habkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo faray. Fa idaa kaana yowmu soomi axadikum, midkiin maalintii markuu sooman yahay, falaa yarfuf walaa yaskhab, hadal xun iyo ficil xun iyo dhaqan xumo midnaba intaayuu la imanin baa yaa rasuulku leeya calayhi salaatu wasalaam. Fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul innii saa'im. Haddii la aflagaadeeyo oo la caayo, haddii waxa weeyaan lala dagaalamo, isagu yaanu la dagaalamin, hadal xunna yaanu odhanine, ha yidhaahdo: "Anigu waan soomanahay." War soomka layna faray inaynaan hadal xun ku hadal, soomka layna faray inayn laynoo diiday inaynu la caytanno ka wax caayaya, soonka laynoo diiday ka ku soo weerara ama gacan kuula yimaada inaad gacan xun ugu jawaabto. Bal ka warran ka soomka dhexdiisa macsiyo samaynaya, taa ka waaweyn. Waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Idan walaalayaal, dhaqanka qofka ayuu wanaajiyaa. Waana ka mar kale rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddaanu ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, Ilaahay tabaaraka wa tacaala soomkiisa inaanu markaa gaajo u gaajooday iyo harraad u harraaday midnaba Rabbi tabaaraka wa tacaala inaanu danka lahayn. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, Rabbi dan iyo muraadtoona kama laha inuu qofkaasi ka tago cunnadiisa iyo cabbitaankiisa. Saa darteed waxaynala gudboon inaynu noqonno kuwo markaa waxa weeyaan xumaanta iyo macsiyada ka tegaya iyo waxaan qiimaha lahayn. Xikmadaha soomka loo jideeyey waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, muquuninta naftaa ka mid ah. Naftu inaynu muquuninno. In badan naftu xumaanta iska doontaa. Qur-aanka maxaa Ilaahay ku uhi tabaaraka wa tacaala? Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbuk. Naftu in badan qofka xumaantay fartaa, qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariistay mooyaane. Nusuusta nafta ka warramaysa aad bay u badan tahay.
Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka horjoogsiga Alle ka cabsada, naftiisana xumaanta ay doonaysa ka reeba, kaa hoygiisu waa janna ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaadaya, taacada Rabbi kula jihaadaya, waddooyinka hanuunkaanu u sibir saari baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Mujaahidka dhabta ana wuxuu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Qofka Ilaahay dartii iyo taacada Rabbi naftiisa markaa waxa weeye kula jihaadaya. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaa ka mida walaalayaal xikmadaha soomka loo jideeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada iyo gafafkaynu gallay uu inagaga salabeeyo oo uu inagaga tirtiro marka aynu la nimaadno soomka sidii la doonayay. Marka aynu la nimaadno, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi, muttafaqun calayh. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka bisha Ramadaan sooma, Alla isagoo rumaysan, waajibnimada soomka rumaysan, ajri iyo ixtisaab iyo markaa wanaag ku doonaya, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka isaguna saxiixa ah waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubta ayaa lagu tirtiraa haddii uu qofku kabaa'irta ka fogaado. Oo dembiga kabiirada ee aynu gallay Ilaahay haynaga dhaafay, wuxuu u baahan yahay toobad. Dunuubta saqaa'irta ana soomkiiyo salaaddaa lagu dhaafayaa. Shuruudaha toobadda horena waa u soo ishaaree: kow, inuu qofku dembigii faraha ka qaado; laba, inuu go'aansado inuaanu dib dambayse ugu noqon, inuu dembigii markaa waxa weeyaan ka murugoodo, in xaq bini aadan haddii uu yahay markaa uu iska celiyo, in wakhtiganuu toobad keenaya aanay ahayn wakhti ay naftu xawlalmariidka iyo xulquumka ay ku soo ururtay. Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib, walaysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Waxaa toobad le baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qofka gaf iyo xumaan ku dhacay, markiiba ka soo noqday, garwaaqsadee ka garaabay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uga toobad keenay. Toobad shuruudaheedii wadataa. Toobad male baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala qof xumaanta ku dhex jiray oo iskaba samaynayey ilaa loogu dul yimid oo malagu ku dul qabtay oo geeridu ku soo xaadirtay oo isagoo xumaantaa faraha kula jira waxa weeyaan ay naftu sidaa kaga tagtay, dee kaasi toobad ma lahaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka waa ka toobad aqbalaa oo toobadda waa ka guddoomaa oo waa ka aqbalaa inta aanay xaalatu qarqaro gaadhin ee xulquumka iyo unuunka aanay markaa waxa weeye ku soo ururin. Xilli ay naftu halkaa imanaysana cid innaga inaga midoo garan karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa sidaa darteed inala gudboon hadh iyo habeen, Ramadaan iyo Shawaal, Shacbaan iyo markaa Rajab, bil walba iyo xilli kasta iyo maalin kasta inaynu qaadanno dardaarankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina faray: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo geeriyoonoo geeriyoaana idiin imanin idinkoo Alla hoggaansan mooyaane. Xikmadaha soomka loo jideeya waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, dunuubta markaa waxa weeyaan in lagu tirtiro iyo in shahwada nafta iyo markaa nafta xumaan doonitaanka badan in lagu xakameeyo. Dhallinyarta isagoo gaar ula hadlaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku jira waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu jaa, muttafaqun calayh. Dhallinyaro, ninka guursan karaya ha guursada buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Guurkaasi xubinta taranka isagaa u ilaalin badan, xubinta taranka isagaa u ilaalin badan. Ishiisana waa laabanayaa qofku markuu guursado. Oori xalaala marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyo way isku asturan yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, hubay isu yihiin.
Ninka iyo ooridiisu hubay isu yihiin, hubay isu yihiin. Gaaladii maxay inoo keeneen? Gaaladii waxay inoo keeneen rabadho iyo cinjiro si dadka zinada markaa ay ugu fududeeyaan. Goobaha caafimaadka haddii aad weydiisana waxaa laga yaabaa inay idhahdaan waanu haynaa. Subxaanaka yaa cadiim. War dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mudan inaynu qaadanno. Ninka guursan karaya ha guursa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Guurkaasi awooddiisiibuu hoos u dhigayaa, guurkaasi ishuu ilaalinayaa, cafwan, xubintiisa taranka ayuu u ilaalinayaa, xumaan uga ilaalinayaa. Faman lam yastatic fa calayhi bisawm. Haddaanu guursan karin, awooddii dhaqaale ma haysto, wuxuu ku guursan lahaa ma haysto, inta ay xaaladdu isugu hagaagayso maxaa la gudboon? Fa calayhi bisawm buu nebigu uri alayhi slat slam. Ha soomo. Soomkaasi awooddiisiibuu hoos u dhigayaa, shahwadiisii ayuu jebinayaa, xumaanta iyo xaaraantuu ka xakamaynayaa, dee ajrina waa ka helayaa. Faman lam yastatic fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Xikmadaha soomka loo jideeyay waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, inaynu ku guulaysanno oo aynu gaadhno guusha weyn ee markaa waxa weeye laga dheefayo soomka iyo cibaadaadka kale ee qur'aanka iyo sunnadaba markaa waxa weeye ku jira. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadu gayruhum yuqaalu ayna asaa'imuuna, yuqaalu ayna asaa'imuun fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadu gayruhum faida dakhaluu ugliq falam yadkhul minhu axadun. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wagayruhuma. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Corayaan, cokane. Albaabada jannada ee sideedda ah mid cokane la ydhaha baa ka mid ah. Albaabka cokanaanta ciddii halkaa ka gashaa inay dib u haraaddaa waa habeenkii xalaayo tegey abadan. Cokanaa ka mid ah ama albaabka cokanaanta. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuun yowma alqiyaama. Dadkii soo soomi jiray markay adduunyada joogeen ee soomka caamka ku ahaa, soomka ku dadaali jiray faral iyo sunnaba, ayaa waxa weeye halkaa ka gelaya albaabkaa gaarka ah. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Cid aan iyaga ahaynoo albaabkaa ka gelaysaa ma jirto. Yuqaalu ayna asaa'imuun fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadun gayruhum faidaa dakhaluu uqliq. Halkaa markay ka galaan dadkii soomka caamka ku ahaa, albaabka waa la laabaya, cid kaloo ka gelaysaa ma jirto, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan si aynu guushaa u gaadhno ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala soomka inoogu jideeyey. Walaalayaal, haddaynaan fahmin xikmadaha cibaadaadka Ilaahay inoogu jideeyey, waxaa laga yaabaa inay culays inagu noqoto. Waxaa laga yaabaa inaynaan markaa waxa weeyaan dhandhaminin ladadii iyo macaankii cibaadadu ay lahayd. Tilmaamaha mu'minka iyo iimaankana waxaa ka mid ah qofku taacada inuu ku raaxaysto, inuu ku farxo markuu guto, xumaani markay ka dhacdana markaa inuu ka murugoodo. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarrathu xasanatu wa saa'atu sayi'atu fa huwa mu'min. Qofka ay faraxti gelinayso wanaagga iyo khayrka iyo taacada Ilaahay waafajiyey ee taa ku farxaya, kana murugoonaya gafka iyo xumaanta ka dhacda, kaasaa mu'mina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay tilmaanta iimaankay ka mid tahay inuu qofku daacada ku farxo, qalbigu markaa waxa weeyaan inuu xasilo, naftiisu markaa inay degto, inuu markaa waxa weeyaan dhibaatada iyo markaa mashaqada ay leedahay cibaadadu, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday jihaad tahay iyo hadday sadaqad la bixiyo tahay iyo hadday xaj iyo cumro tahay, cibaado kasta mashaqada caadiga ee la socota inaanu qofku dareemin, bal inuu gaadho inuu ku raaxaysto oo markaa ladde iyo macaan markaa ay u yeelato. Waxaa ka mid ah xikmadaha soomka laynoogu jideeye, walaalayaal, si Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga farxiyo qiyaamada. Maxaa yeelay qiyaamaha darna waa laga farxinayaa addoommaha Ilaahay ka mid ah, qaarna murugoo dhan baa ku soo xaadiraysa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwa farxaya inuu inagu daro. Waa ka nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa cajiibka, xadiid alqudsiga ah: kullu camal ibni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajsih wasiyaamu junna faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuf walaa yaskhab fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im waladii nafsu Muxamadin biyadih lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa ida aftara farixa bifitrih waida laqiya rabbahu subxaanahu wa tacaala farixa bisawmihi. Rawahu Albukhaari wagayruh. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: camal waloo addoonku samaynayo isagaa le baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, soomka mooyaane, anigaa le, anaana ka abaalmarinaya. Xadiiska halka u dambaysa maxaa lagu sheegay?
Qofka sooman laba xilli oo farxaa buu leeyahay baa Rabbi tabaaraka wa rasuulkeenu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba xilli oo farxo. Xilli wuxuu farxayaa markuu afurayo, cibaadada Ilaahay waafajiyey iyo camalkaa wanaagsanee uu gutay buu ku farxayaa. Waxaa kaluu ku farxayaa cunno iyo cabbitaankii markii hore loo diiday inuu si sharci ah oo hunguri mar leh markaa ugu afurayo. Farxadda kale labaadna wuxuu farxayaa waa farxadda weyne maalinta qiyaame, marka uu arko abaalmarintii midhihii iyo thawaabkii ka dhashay soomka ayuu markaa waxa weeye farxayaa. Hadday xikmadaha intaa aynu qodobada dhowrka aynu ka soo sheegnay, maxaa la gudboon qofka muslimka ah? Waxaynala gudboon guntiga inaynu dhisha isaga dhigno, inaynaan ka mid noqonin kuwa uu nebigu ka dayriyey calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xadduhu min siyaamih ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xadduhu min qiyaamihi ila asahr. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka helayn waxaan haraad iyo gaajo ahayn aan ka helayn, badanaa qof habeenkii taagan oo waxaan daal iyo soo jeed aan waxaan ka ahayn aan kororhsanaynin. Haddii soonku ina xakamayn waayo, haddaynu quluubta ka soomi weyno, haddaynu dhagaha ka soomi weyno, haddaynu indhaha ka soomi weyno, haddaynu carabka ka soomi weyno, haddii aynu gacanta ka soomi weyno, haddaynu uurka ka soomi weyno, haddaynu xubnaha kale ka soomi weyno, maxay tahay faa'iidada soomka ku jirta, walaalayaal? Maalin oo dhan qof soomanaa oo waxa weeyaan cunadii iyo cabbitaankii iska ilaaliyey, oo ooridiisii xalaashaha markaa xaggeeda u kici waayo oo iska ilaaliyey, oo markuu afurayo ku afuraya xabad sigaaraya mijinqaada ku afuraya. Yaa subxaana Allah, muxuu ku afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? War walaalayaal, soomku xikmadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala u jideeyey, xaaraanta haddaanu inaga kaxaynin, xumaanta haddaynaan kaga tegin, maxaynu soonkeennii ka faa'iiday? Baaraka Allahu fiikum. Qofka saa'imkaa waxaa la gudboon camal kasta oo wanaagsan inuu ku dadaalo oo markaa waxa weeyaan ciddida usugeed marka aanay ka tegin. Walaalayaal, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadda dambe waxaynu ku soo qaadan doonaa waa kuwee kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya, waase kuwee kuwa bisha Ramadaan khasaaraya. Ilaahay inama khasaariyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid.